Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma arxam mowtaana wa ashfi mardaana yaa raba alcaalamiin. Alxaqiiqa, ilaa wareedyo diblomaasiyadeed ayaan ka helay in shalayto nimanka ku shiraaya Muqdisho iyo beesha caalamku inay ku wada hadleen aaladan Zoomka ah, iyagoo madaxda hore ay ka cabanayaan doorashada 2021 only, balse kuma aanay guulaysan inay beesha caalamka ka helaan jawaab ka farxisa. Maxaa yeelay, beesha lixaad way og tahay tanaasulka faraha badan ee dowladdu samaysay. Beesha caalamku way og tahay inay yihiin dowladda maanta jirtaa dowlad legitimacy ah. Beesha caalamku waa og yihiin shirkii ugu dambeeyey ee lagu gunaanaday khilaaf oo dhan inuu dhex maray stakeholderska iyo dowladda federaalka. Yaa stakeholders ah? Waxaa stakeholders ah maamul goboleedyada, nimankii soo saaray 13-kan qodob, nimankii diiday one man one vote, nimankii diiday Samareeb 1, Samareeb 2, Samareeb 3. Maxaa yeelay, dee mee title bay leeyihiin oo meelay xukumaan. Wixii intaa dhaafsiisan, dee ninkii hadla iyo isa sharaxa iyo Cali Daacun waa isku mid. Aniguba barnaamij soo sharaxaya. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Muhiimaddu waxa weeye, hore moo soconnaa mise dib baynu u noqonnaa? Anigu waxa aan ku jiraa inta yar ee leh hore aan u soconno, inta yar leh iimaan iyo qaneecaad aan yeelanno, inta yar ee leh doorashaha loo dareero. Wax alla waxaan ku qabaa dowladda ma jirto. Dowladdoonun baan ahay, dowladdoonun baa iga hadal siinaysa. Taariikhda aan beenta sheegin ayaa rikoodhka ii gelinaysa waxaanaan ku hadlaayo. Jiilka yaryar ayaan rabaa inaan baro dowladnimada. Laakiin waxaa ii muuqataa ninkii kursi soo maray in kursigii u muuqdo. Lahu xaq, lahu xaq, laakiin xaqa siduu ku yeeshay? Dee kuma yeelan baadil, kuma yeelan hanjabaad, kuma yeelan anaa fara badan, anaa keer ah, anaa cerka soo duminaya. Dee soo dumi. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Guddigan doorashooyinka ee dadku ay carabka ku hayaan, wixii askari ah ama wixii nabad sugida, dee ha kala macaamileen ra'iisul wasaaraha ama farta ha ku fiiqeen oo ha yidhaahdeen qofkaasi ma aha dhexdhexaad. Laakiin dadka xuquuq buu leeyahay, xurmuu leeyahay. Nimaad meel kaga tegayso Oo aad nin ka qaadanayso waa godob. Meelaad nin kaga tegayso ninna ka qaadanayso waa godob. Meeshaad nin ka qaadatay ninna kaga tagtay waa godob. Macna ay ku fadhido maba jirtaba. Waan maqlayaa doorashada laguma aamini karo madaxweynaha. Weliba rag mas-uuliyiinoo dowladda ku jiraa warbaahinta soo dhigay. Isaga ayaanan ku aaminin qalin ninkaa, labadaa, saddexdaas. Maxaa yeelay war nin aniga isoo xukumay shalay oo shalay wax ahaa waan garanayaa wuxuu yahay. Ma ahi dadka la khaldi karo, ma ahi. Anaa ragul fahiim. Qodobkaana intaas ayaa ku dhaafaya. Dantu waxay ku jirtaa in doorasho loo dareero. Dantu waxay ku jirtaa in doorasho loo dareero, laga calaf qaado. Waan maqlaayay dhaqaale aan ma haysanno iyo dhaqaale ma jiro iyo lama tartami karo Farmaajo. De waa yeelkadiin. Annagu 8-da February doorashaanu rabnaa, ka horna xildhibaanaanu rabnaa. Wax kaloo muraado aanu leenahay ma jirto. Laa idinkaanaan idinka lahayn, laa kuwa maanta talada hayaanaan ka lahayn, laa kuwa soo socda baanaan ka lahayn, laa kuwa tegey baanaan ka lahayn. Ma lihin, idinkama lihin. Inta maanta ordaysa qof qof baan u aqaan, xisadaan ka bixin karaa xisado. Alxaqiiqa qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa murashax, ra'iisal wasaaruhu waa executive power. Taladu gacanta ra'iisal wasaarahay ku jirtaa, taladu gacanta stakeholderskay ku jirtaa. Ciddii dhibaato qabta, concern ciddii qabtaa ha kala hadleen, warda idinkuna qanciya. Laakiin dushayada yooyootan uma baahnin. Alxaqiiqa 2012 baan soo taagnaa, 2016 baan soo taagnaa, 2000 baan soo taagnaa. Alxamdulilah maantaan taaganahay. Waa ii wada rikoodh garaysantihiin, fayl baad leedihiin, nin waliba fayl buu leeyahay. Wax isbiday الحقيقة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.